Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar Cabdiqaadir Cartan arrinkiisa culees zaa'id ah ayay ku noqotay Donald Trump, weliba culees ka sii tiro badan ama yacni culees markii la fiiriyo dhanka Iiraan hadda wejigabaxa iyo guuldarrada iyo caqabadaha uga imaanayo Donald Trump dhanka Iiraan waxaaba ka culeys batay, cajiib, waxaa ka culeys batay caqabadaha iyo ceebaha uga imaanayo arrinkii Donald Trump uu kula kacay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waayahay, caawa war baa jiro. Ninka basaxiirka ah Gianni waa ninka FIFA heesta waaye. Caawa ninkaas iyo waxaa si toos ah isku arki doono saxaafadda caalamka. War saxaafaddii caalamka oo cidna aysan ka maqneen ayaa caawa ninka u ballansan. Su'aalo ad adag oo ku saabsan Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa la weydiin doonaa, jawaabo rasmi ah ayaa looga fadhiyaa. Qaybtaas waa xasaasi, marka caawa ha iga hurdina, maxaa yeelay berito kubadda World Cupka bilaawanayo, koobka adduunka ayaa berri bilaawanayo. Sida la wada socotaan, kooxda kubadda cagta, kooxda qaranka kubadda cagta ee Turkiga, kuwa Masar, Tunisia iyo Senegal, intaasba waxay xaqiijiyeen hadday gool dhaliyaan, gooshaas inay ugu dabaaldegi doonaan ninka Maraykanka uu ka reebay eelaboorka, waa walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan. Gooshaaba loogu dabaaldeg. Goosh markay dhaliyaan waxaa la leeyahay, "This is for you, my brother Cumar Cabdiqaadir Cartan," ayaa la dhihi doonaa. Taas waa taas. Waxaan rabaa sheeko dhan horta hanoo dambeyso. Intaan yar ee 10 secondka ah adduunka wiilka Soomaaliyeed ee gelgelay wax yar bal ila daawada.
Yesterday, a Somali soccer referee who
In Mogadishu, thousands turned out to welcome home a man many consider a national hero. Referee Omar Artan.
Omar Artan appears to
A Somali referee has
FIFA World Cup referee has
Waaya, qof sidaas loo hadalhaayo dhowaanahan lama arag. Cajiib. Waxaan rabaa saxaafadda kale waxay qorayso maanta, maadaama uu ka degay garoonka Aadan Cadde International Airport Cumar Cabdiqaadir Cartan. Saxaafadda waxay qoraysaa si halyeynimo ah, si kal iyo laab ah ayaa loo soo dhaweeyey. Weliba calankii Soomaaliyeed ee adduunka ah ka soo muuq. Fiiri, anaga hadda koobka waa cajiiba, koobka adduunka kuma jirno, balse calankeenii ayaa maanta meel walba yaalo. Maxaa yeelay muuqaalka markuu eelaboorka saas uga dego Cumar Cabdiqaadir Cartan, calankii Cawaale ayaa lagu hogay, sidaa wada aragteen. Marka muuqaalkaas ayay dunidii oo dhan share garaynaysaa. Weli waxaa kaaga sii daran ciwaanka dhammaan saxaafadda adduunka ee isticmaalaysa maanta waxay tahay Cumar waxaa loo soo dhaweeyey as a hero, halyey, halyey dalkiisii. War waa SYL y wiilkaas waa SY. Hadda kadib naaneestaas hala siiyo Cumar SYL. Dalku wuu xoreeyey mabdi'ii nalaga aaminsanaa iyo adduunka qaabdara noogu jirtay in sanada ah, laakiin kistaan yar ee cajiibka ah, wiil garsoore ah, garsoornimada adduunka waxyaabaha lagu farxo isboortiga waa cajiib. Isboortiga dadku isku xiraa. Siyaasiyiinteen waana qarribeen, kuwa kale suudadka wata tuugada wayna qarribeen, magac xumo, sharaf xumay dunida noo geliyeen, balse wiilkaas referee, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan sharaf iyo karaama soo jiitay. Waayah, wuxuu Cumar yidhi 2030-ka ciyaaraha adduunka ka Maraykankan iyo kan hadda waa ciyaaraha adduunka tii ugu xumeed waaye. Waa sax, waxaad daawan doonto 6 bilyan oo qof ee dunida ku kala firirsan ayaa ciyaartan Maraykanka, Mexico iyo Canada ay qabanayaan horta daawan doonto. Ma xuma, balse wuxuu noqday koobkan mid adduunkii oo dhan gilgilay dhanka foolxumada. Trump tallaabooyinka uu qaaday, dad fara badan oo dalalka Muslimiinta iyo Carabta iyo Africa ka soo jeedo oo fiisayaashii loo diiday, dadka daawadayaasha ka hadleynaa, loo diiday. Iyo sidoo kale kaaga sii daranee, waa tikitka ugu qaalisanaa ebed koobkan ee la gato waay adduunyada. Tii hadda Qatar lagu qabtay iyo kuwii kasii horreeyey, waxaasoo dhan tikityada raqiisa ahaayeen, laakiin kan Maraykan iyo Canada iyo Mexico FIFA waxay ka dhigtay tikit qaali ah ka dhigtay. Ninkaa odayga ah marka caawa basaxiirka Gianni, dabcan markii la kululeysto arrimaha Cumar Cartan iyo wax laga weydiiyo, sidoo kale tikitkan qaaliga ah ee dunidii dhan ee imaan la'dahay intooda badan waxbaa laga weydiin doonaa. Cumar wuxuu yidhi 2030-ka koobka adduunka 2030-ka waxaa lagu qabanayaa, sida intiina badan sida la socotiin, Morocco, Spain iyo waxaa kaloo lagu qabanayaa Portugiiska. Waa Portugiis, Morocco iyo Spain, dal isku dhowaay. Halkaa Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu noqon doonaa arbitraha, wuxuu noqon doonaa garsooraha ciyaaraha adduunka ee lagu qabanayo 2030-ka. Wiilka waa wiil da'yar waaye, waa 34 jir leh wiilka. Marka Dhinaca u riixna Cumar Cabdiqaadir Cartan, insha Allahu tacaala. Marka 2030-ka, 4 sano kadib, wuxuu qaban doonaa, wuxuu noqon doonaa haliyey garsoore caan baxay. Taa ka sokow, waxaa isweydiinaysaan maanta oo 2026-da ilaa 2030-ka Cumar muxuu qaban doonaa? Macyaalka xaafadda ee Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho iyo Salaxa iyo Bacaadka iyo Mo Albiter ka qaban doonaa? Waa maya. Anaa hadda idinsii sheegayo, ceebna maaha. Walaalkeen wuu shaqayn doonaa, shaquu galay, weliba shaqo cajiib ah. Thierry Henry ma taqaanaa? Thierry Henry, ciyaaryaankii cuslaa ee Arsenal u ciyaari jiray lafihii hore haddaa tahay, maanta waa commentator waaye, dadka ciyaaraha ka faalloodo oo yani ciyaaraha inta kor ka fiiriyaan waa taqaanaa commentator adi. Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa loo soo bandhigay shaqooyin noocaas ah maadaama uu caan baxay. Weliba Thierry Henry sanadkii wuxuu qaataa 4 milyan oo pound uu qaataa. Wuxuu sameeyaa keliya suudkiisa soo xirtaa, meesha soo fadhiistaa, ciyaarahu ka faalloodaa bes. Waxaa la rabaa difaaca inuu saas u baxo, waxaa la rabaa linaya disho otaha inay macnaha culeys saaraan iyo waa taqaanaa noo adinoo commentatorka waa taqaanaa. Marka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan 4ta sano ee soo socota ilaa uu 2030-ka ka referee gareynayo, garsoor ka noqonayo ciyaarahan Morocco, Spain iyo Portugiiska lagu qabanayo ciyaaraha adduunka, shaqo fiican oo sharaf iyo karaamo oo xalaal ah ayuu walaalkeen galaya. Kaliilab waxaa idin leeyahay dhalinyarada ila socoto magaalada Muqdisho, go aada magaalada, hala aado garoonka, hala aado, sawirada wiilka hala qaato, calanka maanta maxaa yeelay saxaafadda dhan ay joogto magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa saxaafadda dhan ay joogto, Aljazeera joogto, saaka arkay, AP aa joogto, war Reuters aa joogto, war CNN ka nin soo dirtay, qarash ku bixisay, war adduunka dhanaa joogo, Cumaraa loo joogaa. Tusa, tusa dunida, dunida tusa. Dhulgariir haka siyaasiyiinta ka baxa meesha. Rusaro ha noo imaanin garoonka, walaalo. Rusaro garoonka ha noo imaanin. Orda ee doorashooyinkeena meelaha ka socday ku mashquula, ka baxa meesha. Wasiirow ha noo imaanin, ka dhex baxa dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo Cumar Cabdiqaadir hal iskaga dhex baxo, ha la yaabo banooni, ha la ciyaaro, ha la sheekaysto. Maanta dunida indhaha nugu heesaa, siyaasadiina qarriban iyo musuq maasuqiina naga saara, ka dhex baxa ciyaalka.